Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka kula tukaday shacabweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa salaada Ciid al Adxada. Haddaba ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi ayaa hadaladiisa waxaa ka mid ahaa sida:
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ducada sheekha Allah inoo aqbalo, dal walba Allah inoo barakeeyo, diinta Allah inoo barakeeyo, ubadkii horiya Allah inoo barakeeyo, if aakhirada Allah inoo wanaajo. Laba qodob oo yaryar. Maanta waa ciid, ciiddii weynay weeye. Culimmadu intii malaha 6 cishaaba waxay ku dardaarayeen masaakiinta hala quudiyo, maalintaa ha laga farxiyo, miyaangaajada ha laga ilaaliyo. Waxaan ku dari lahaa Ilaahay wuxuu nagu waajibiyey sekada oo mar walba salaada la xidhiidhsan. Waxaan isleeyahay haddii sekada la isu geeyo oo magaalo walba oo magaaladana xaafadaheeda inta ay masalan Hargeys ka kooban tahay sagaalkaba ay xaafad waliba sekada isu geyso, maalin walba tiro aada oo badan ayaa laga saari lahaa faqriga oo adduun ay ku shaqaystaan oo wax ku qabsadaan soo bixi lahaa inta maalin loodhanaya laga farxiyo. Waxaan leeyahay sekada Ilaahay baa soo waajibiyey. Islaamku markii iminka casriga ugu weyn la gaaray ee dhaqaalaha ana waxay ka noqotay rukniga koowaad ee ummadda faqriga ka saara. Waxaan ku talinayaa in sekada dadka karaya intay iska ururiyaan ay siiyaan kolba qof lagaga saaro ama qoysyo ama 10 faqriga lagaga saaro. Dadkeedu inuu maalin faqri ahaado maalin ama masaajid ka kaco ama maalinta ciidaha waxa la siiyo, wadda Ilaahay loo jeexan ku bixino. Dalka Bangaladesh la idhaha iyo Bakistan faqriga inta badan 50 sano ka hor waxay kaga baxeen sekada. Dowladdu way samaysay xafiiskii sekada, waxaana ka mid yahay wasaaradda awqaafta iyo diinta. Sekada urinteeda si ay diintana u waafaqsanaato hareerahan laga joogo mas'uuliyaddeedu waxay saaran tahay culimada. Dhammaantood culimada ayay saaran tahay. Dadku hawl way kala leeyihiin, ciidamadu amnigay leeyihiin, dhakhtaradu caafimaadkay leeyihiin, ganacsatadu dhaqaalahay horumariyaan. Culimadu shaqada wanaagsan ay inoo hayaan ee dadka diinta iyo iimaanka inoo barayaan ee dadka inta badan shaydaanada kaga qabteen ha ku dareen qaybta si faqri looga saaro dadka oo sakadeedii la maamulo oo kolba cidda u xejiyo. Ka soo qaada shan Hargeysa xaafadeeda, xaafad walba haddii la maamulo waxaan qabaa in dadkeena faqri ka dhammaanayo. Taas waa qodob waa iga xusuusi. Mid kale waxa la hala walaaloobo, halaysa saamaxo. Maxaa isku keeni darayaa? Waxaa inagu batay laqwiga. Kelmadda laqwiga la yidhaahdo Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay waaladiina hum cani laqwi mucriduun. Maxay u dhaxaysaa? Waxay u dhaxaysaa salaadaa ka horeysa, sakada way ka dambaysaa, suurat almu'miniin. Ilaahay qaayo maxaa u siiyey si aad tagaysa laqwiga. Waxaa iminka laqwi inagu soo kordhay. Marka hore laqwigu inta istaqaana ee isdhaqan taqaana ayay ahayd. Waxaa inoo yimid qalabkan moobeelada iyo internetka adduunka la iska xidhay. Waa seef laba af leh. Waxna waa laga baran karaa, waddo wanaagsan baa laga qaadi karaa, tafsiirkii baa ku jira, diintii baa ku jirta, sayniskii baa ku jira, aqoontii baa ku jirta. Haddii waddada la raaco waa waxtar. Haddaad waddada shaydaaniyadda intaa ka badan raacdana waa shar iyo baaba. Waxaa idiin daliila imtixaanadii waxaa la galay iskuullada dhowaan dalka. Labadii saddexdii sane u dambeeyey ardayda u liidataa waxay ahayd ardayda joogta magaalooyinka waaweyn. Magaalooyinka waaweyn, Hargeysa, Burco, Boorama, magaalooyinka waaweyn ardayda ku liidata kuwa miyiga jooga ee aan haynin telefoonkaas markaasaa leeyahay marka horumaray. Halkaa carruurtii iyo mustaqbalkeennii xagga laqwigaa shaydaan ku jiidayaaye ha laga digtaanoodo. Ubadkeena mustaqbalkoodana aan ilaalino. Sida carruurta loo shaqo geynayaa waynu kari karnaa haddaynu tashanno, waynu awooda leenahay. Ardaydooda inta jaa-isadaha iyo koofiyadda jaamacadaha iyo ardayda loo geliyo iyo dharka loo labiso iskuullada oo dhan ku diiniya iyo ku kalaba dhibaatada iyo culayska la saaro qoyska haddii laysu ururiyo mustaqbalka kolba inamada iyo hablaha waxbartay qaar baa shaqa loo samayn kari lahaa. Markaa fikir baynu baahannahay.
Ilaahay dariiqa toosan hayna tuso, afi akhraba Allah hayna wanaajiyo, Ilaahay dalka haynoo barakeeyo, Ilaahay dowladda haynoo barakeeyo, cudurka iyo caydha iyo cabsida faqriga Allah inaga saaro, Ilaahay diinta haynoo adkeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.